Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Muuqaalkeena runtii maanta waa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan, aana filayo faa'iidooyin badan inay ka buuxaan, lagana yaabo inuu noqdo muuqaalkii maanta bedeli lahaa noloshaada. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta suurad qiimaheeda uu aad iyo aad u weyn yahay, sidoo kale faa'iidada ay leedahay iyo qisas laga arkay intaba. Suuradani waa suurad uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga wadaayo ama kaaga kaxaynayo isha iyo xaasidka iyo sixirka iyo dhibaatada ku haysata. Waa suurad, suuradan haddii aad akhriso ama aad ku celceliso, dadka kugu hareereysan, dadka kuu dhow aysan ishooda iyo dhibaatadooda waxba kaa tari doonin. Waa suurad haddii aad akhriso ood joogtayso, Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo fara badan kugu siinayo, uuna kaa irsaaqayo meel aadan filayn. Waa suurad haddii aad badiso uu Ilaahay subxaanahu watacaala barako kuu siinayo naftaada, ehelkaaga, maalkaaga iyo awlaadaadaba. Waa suurad haddii aad akhriso uu Ilaahay subxaanahu watacaala faraj walba uu kugu furayo. Haddii aad caafimaad u baahan tahay, haddii aad xoolo u baahan tahay, haddii aad guur u baahan tahay, haddii aad shaqo u baahan tahay, wax walbay ahaataba Ilaahay muraadkaaga waa suurad uu kugu sahlayo biidnillaah. Haddaba suuraddaasi waa suuradee? Waa Suuratulbaqara. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicu minha albadala. Suuraddan waxay leedahay barako. Barakadaas qofkii ka faa'iideysta ee akhriyana waa uu ka faa'iiday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala barakadiisa inuu maanta kuu barakeeyo gurigaaga, naftaada, awlaadaada, ehelkaaga, qof walba ayaa u baahan. Haddaba qofka ay barakada ka maqan tahay wax walba uu haysto waxba uma tarayaan. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walaa yastadiicu minha albadala. Dadka xaasidiinta, cayniinta, maakiriinta, saaxiriinta, inta xunba waxba kaama qaadayaan haddii aad suuradan akhriso. Suuradan walaalo badan ayaa waxay dhaheen markii aan akhrinay waan ku xanuunsanay, ama dadkii guriga aan iskula nooleen ayaan isku dhacnay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanka waa cadow, marnaba wax wanaagsan iyo wado wanaagsan iyo tallaabo wanaagsan in aad qaado kulama rabo. Asxaabtiisa ama xulafadiisa shaydaanka wuxuu rabaa in uu geliyo ama uu ugu yeero naarta. Meel kale kuma wada shaydaanka, wax walbo wanaag aad samayso inuu kaa hor istaago, inuu ku tuso waxaan inay adag yihiin, inuu ku tuso waxaan inay samayn karin, uu dagaal ayuu kula jiraa. Marka haddii aad wado oo aad xirsi xirato oo aad joogtayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kaa guuleyn doono. Haddii aad ku xanuunsatay ama haddii aad mushkilo kale kala kulantay, ha joojinin. Waxa la rabo keliya waa in aad joojiso ood shaydaanka u ahaato xisbi ama tiimka shaydaanka inaad ahaato ayuunbuu kaa rabaa shaydaanka ilaa ugu dambeyn uu naarta kaa geliyo. Maanta haddii 3 saac ama 4 saac ama 5 saac oo xiriir ah haddii aad meel fadhiso oo aad dad xamanaysa ama aad hees dhagaysato ama aad filim daawato, run ahaantii ma xanuunsanaysid, mana caajisaysid, weliba waqtigii ma dareemaysid. Laakiin daqiiqadaha aad suuradda akhrinaysa ama aad khayrka akhrinayso maxay dhib kuugu noqonaysaa? Keliya waa shaydaan. Ha joojinin, ha kala joojinin, wad biidnillaah waad ka guuleysanaysaa mar walba. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa garabkaaga ah, Ilaahay ayaa kula jiro, waxba kaama qaadi doono biidnillaah. Hala joogteeyo oo hala wado si natiijo rasmi ah loo arko biidnillaah. Qisadeena maanta ay ku saabsan Suuratulbaqara. Gabadhaani waxay tiri: waxa igu adkaa inaan uur qaado, sannado badan oo aan reer lahaa wax uur ah ma yeelanin. Dhakhaatiir badan iyo meelo badan oo aan tegay waxay ii sheegeen inba aan uur sideedaba qaadi karin oo xitaa daawo iyo aan u baahnayn oo aan ahay qof aanba uur yeelan karin. Ilaahayba kuuguma talagelin inaad awlaad dhasho ayay igu dhaheen, ayay tiri dhakhaatiirta.
Waxaan arkay riyadii noloshayda oo idil inay burburtay, waayo qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala hadduu u qoro in uu maalin hooyo noqdo ama aabba noqdo. Laakiin markii lagu dhaho wax dambe weligaa ma dhalaysid ama waxba ma dhali kartid, hooyo ma noqon kartid, aabba ma noqon kartid, runtii way xanuun badan tahay. Waxay tiri xanuun fara badan ayaan dareemay. Markii ay saas dhacday, familka ninka ee qaba waxay bilaabeen in ay dulmiyaan oo ay dulmi sameeyaan oo ay dhahaan naagtan waad aragtaa waa ma dhasho, waxba ma dhalayso, maxaad u ag fadhisaa, ama iska fur amaba naag kala guurso. In ay familka ninka ay qabay dhahaan oo ninkii mar walba la tashkiiliyo, laakiin asaga uu ahaa nin wanaagsan oo mar walba dhihi jiray wax walbo Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, gabadhan humaan ma lahan, awlaadan Ilaahay hadduu na siiyo waan heli doonaa. Laakiin waxay tiri familka ninkayga waxay ahaayeen mar walba anigoo maqlaayo iyo anigoon maqlaynba, yacni mar walbo in haddii in lasoo waco, haddii loo imaado, si kastay tahay iyo xaalad kastay tahayba, qof walba inuu leeyahay maxaa ku ag fadhiisiya naagtan madhashada ah, maad guursatid gabar kale amaba aad iska furtid iyada. Waxay tiri hadalladaas waxaan u arkay hadallo dulmi ah oo aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan iska baryi jiray, isma raacin jirin dadka hadalkooda. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri anigoo iska daadaawanaya muuqaalo ayaan waxaan arkay suuradan qiimaha badan ee Suuratul Baqara, iyadoo laga hadlaya faa'iidooyinkeeda iyo qisas walaalo ay ka arkeen oo ay soo gudbiyeen. Qisooyinka ama dhacdooyinka faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah qof walaalka ee noloshiisa oo idil inay beddesho ayaa laga yaabaa. Marka waxay tiri markii aan dhageystay muuqaalkaas runtii waxaan dareemay rajo inaan leeyahay oo aan marnaba Ilaahay subxaana watacaala rajadiis ka quusanin. Manaba ahanba qofka inuu quusto, waayo Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmatillaah, marnaba ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Waxay tiri waan fikiray aniga Ilaahay subxaanahu watacaala miyaa yiri waxba ma dhali karti weligaa, mise bini aadan anoo kale ah, bini aadan anigoo kale ah, yacni qaybka ma ogo, qadartana iima haayo, waxaa qasab igu ayna Ilaahay subxaanahu watacaala baryo. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan soo kaco waqtiga salaatuleylka oo aan tukado. Markii aan tukado kadibna aan kitaabka intaan kala furo aan akhriyo Suuratul Baqara. Salaatuleyl ayaan soo kici jiray, markii aan soo kaco kadib kitaabka ayaan kala furi jiray Suuratul Baqara bilow ilaa dhammaad, anigoo meeshaydii fadhiyo oo aan ka kicin ayaan akhrin jiray ayay tidhi. Markii aan saas u dhameeyo oon kitaabka laabo, gacmaha ayaan Ilaahay u hoorsan jiray. Waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu isiiyo awlaad caafimaadkeeda taam yahay. Ilaahay subxaana watacaala markii aad baryayso in aad ku barido baryada ugu wanaagsan. Ilaahayo xoolo isii keliya hadhiin, Ilaahayo xoolo xalaal ah oo barakaysan oo wanaagsan isii. Ilaahayo awlaad isii keliya hadhihin, Ilaah awlaad baarayaal ah oo barakaysan oo caafimaadkooda taam yahay isii. Inaad qaabkaas u duceysato. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barya ayay tiri awlaad baarayaal ah oo caafimaadkoodana taam yahay inuu iigu deeqo. Sidaas ayaan samayn jiray ayay tiri muddo 5 bilood ah markii aan jadwalkaas samaystay. Weliba waxay tiri waxaan la yaabanahay maalinkan muuqaalkaas dhageystay kadib waxaanba aaminayba in Ilaahay subxaanahu watacaala maalin uu kurbada iga faydi doono. Halka awal warkii dhakhaatiirta iyo intaan qaatay aan iska dhaadhiciyey weligaa waxa ma dhalaysid. Laakiin maalintaan arkay Suuratul Baqara faa'iidadeeda iyo qisaska laga soo gudbiyey, waxaan aaminay ayay tiri nasiibkaygii inuu weli dhiman yahay. 5 bil markii aan wada ayay tiri oo subax walbo salaatuleylka intaa soo kaco aan tukado, kitaabka aan kala furo, hal mar ayaan maalinta dhammayn jiray Suuratul Baqara. Suuraddaas ayaan hal mar dhammaynayaa. Markii aan dhameeyo kadib meeshii aan fadhiya kitaabka intaan laabo ayaan Ilaahay barya, Ilaahayo waxaan ku weydiistay awlaad badan oo baarayaal ah oo barakaysan oo caafimaadkoodu taam yahay. Intaas ayaan dhihi jiray ayay tiri. 5 bil kadib alxamdulilaah Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu i siiyey. Uurkaygii waxaan ku dhalay wiil caafimaadkiisa taam yahay oo maasha Allah qurux badan ayaan dhalay ayay tiri. Sanadkii xigayba waxaan dhalay mataana wiil iyo gabar ah.
Sanadkii xigayna waxaan dhalay, ayay tiri, gabar. Alxamdulilaah. Marka hore waxay dhashay wiil, sanadkii ku xigayna mataana wiil iyo gabar ah, sanadkii ku xigayna gabar ayay dhashay. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa bal arag. Shalay waxay iska dhaadhicisay waxba ma dhali kartid, waxba weligaa ma dhalaysid, Ilaahay kuuguma talagelin. Mar walba waa inaad ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala iyo baryada Ilaahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta walaalaha sharafta badan, walaalaha kalena u shargareeya. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaa ah maanta noloshiisa inay bedesho oo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu u baryo Ilaahay ducadiisa u ajiibo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qasaskeena maanta iyo muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa meeshan soo gaartay muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo una dembi dhaafo waalidiinteen iyo dhammaan intay muslimiin ah, jannaatulfirdowsi al aclaana nagu kulmiyo. Allaahuma aamiin. Wasalaamu calaykum.